Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Casharkeena qeybtan dambe waxaanu ku qaadanaynaa, waxaan kusoo gabagabeynaynaa chapterkii soundka. Waxaynu qaadanaynaa characteristic soundka. Waxaanu kasoo qaadanay hal character oo ahaa pitch of sound. Iminkan waxaanu qaadanaynaa characterka labaad oo ahaa loudness of sound. Waa characteristics soundka aynu ku jirnay satiro, characteristics of sound, characteristics of sound baynu ku jirnay. Marka characterka iminkaynu qaadanaa waa pitch, waxa weeyaan waa loudness of sound two. Kii labaad waa loudness of sound, loudness of sound. Marka loudnesska soundku waa qayladii, loudnesska soundku waa qayladii. Loudnesska soundku wuxuu ku xidhan yahay halkii pitchka soundka uu saameynayo frequencygu, loudnesska soundka waxaa saameeya ama loudnesska ku xidhan yahay qodobka loo yaqaano amplitude-ka soundka. Amplitude, loudness of sound laba qodob buu ku xidhan yahay. Loudness of sound depends on number one waa amplitude of sound, amplitude of sound. Amplitude-ka soundka saameeya, amplitude-ka soundka ayaa saameynaya. Number two waxaa saameynaya the amount of vibration producing it, the amount of vibration, the amount of vibration producing it, amount of vibration producing it, kaasina uu saameynaya. Labada qodob baa saameeya. Haddii iminka durbaan soo qaataan oo screenka sare aad garaacdaan, haddaan qun yar dhirbaaxo oo ciidan ku dul daadiyo, dee markaan durbaanka siinkiisa sare garaaco, vibration buu siinka sare durbaanku sameynaya. Marka siinka sare durbaanka uu gariiro ama uu vibration sameeyo, amount of vibrationka siinka sare durbaanku sameeyaa ayuu ku xidhan yahay loudnesska uu sameynayo durbaanka sare screenkiisu. Haddaan qun yar garaaco oo ciid ku daadiyo, ciidda qun yar bay boodboodaysaa, loudnesskiisuna wuu yaryahay. Boodboodda ciidda kaba soo qaada inuu amplitude-ka yahay. Haddaan xoog u garaaco, ciid ku daadiyo, ciidda xoog bay boodboodaysaa, markaa qaylo dheerna wuu sameynayaa. Marka amplitude-ka ayay ku xidhantahay saatir, amplitude-ka oo eeya ayaa loudnessku saameeya. Amplitude-ka wuxuu kuu sheegi jiray markaad waveska dhiganayseen, waxaa laydinku soo dhigay, amplitude-ka wuxuu kuu sheegaa the amount of energy that wave carries, energyga wave-ku ay sitaa intay leeg tahay. The larger the amplitude of wave, the more the energy the wave has. Waveba wavekay ka amplitude badan tahay bay ka energy sidii badan tahay, ka tamar badan tahay. Marka xagga energyga wave markaanu ka hadlayno, waxaynu eegaynaa waxa la intensity of sound. Markaas intensity of sound, intensity of sound waxa weeyaan waa rate of energy transported per unit area, waa dhaqsaha energyga lagu transfer garaynayo per unit area ka mida ama halkii meter square ee ka mida mediumka. Rateka tamarta lagu transfer garaynayo ayaa odhanaa waa intensity of sound. Rate of energy transport, rate of energy transfer macnaheedu wuxuu ahaa power. Marka intensity of wave waa power per unit area, power per unit area waa intensityga aya powerka waveka oo energy dhaqsahay tamarta ku sidaa oo loo qaybshay areada. Halbeega ama unit of intensity, unit of intensity-ga, unit of intensity, unit of intensity wuxuu noqonaya waa power, waxa weeye watt per meter square, watt per meter square. Marka waxaad ogaataa markastoo intensity-ga wave farabataba, markastoo intensity-ga wave farabato means energy-ga wave-ku transfer garanaysaa badan, energy badan bay wave sitaa haddii intensity badan yahay. Marka intensity wave soundku badan yahay, energy-gii soundku sitaa badan. Marka energy-ga soundku hadduu sitana yaa energy-ga astaanta sheegtay soundku sitaa waa maxay ama wave-ku sitaa? Waa amplitude-ka wave-ka. Marka amplitude dheer bay leedahay. Marka amplitude wave dheer wave-ka leedahay, loudnesskina waa badnaanaysaa tir. Marka waxaa u timaadaa haddaan halkaa tusaale ahaan soo qaadano, waxaad ogaataa intensity-ga soundku, intensity of sound wuxuu direct proportion ay la tahay amplitude-ka laba jibaarkiisa, amplitude-ka laba jibaarkiisa intensity direct proportion. Waaye waxay haddana direct la sii tahay intensity-ga soundka laftiisa waxaa direct proportion la ah loudnesska, loudnesska direct, loudnesska soundku intensity wuxuu leeyahay direct proportion. Sidoo kale intensity-ga soundku inverse proportion bay la tahay distance-ka source-ka oo laba jibaaran. Intensity-ga iyo distance-ka waa inverse proportion. Haddaa bal open your mind, waxaan aan qorqoray halkan baan kugu fahansiinaya.
Waay, sound baa halkaa maraysa. This is sound wave. Tani waa sound and this another sound. Teebaa qaylo dheer labada sound? A-da iyo B-da tee qaylo dheer? Waa B-da, waayo amplitude-keeda dheer. Kana amplitude-keedu waa kaa. Amplitude-ku waa maxay? Maxaad ku soo qeexday marka hore? Amplitude-ku waa inta uu dheer leeyahay crestku tahay ama tarafku intuu hoos u leegyahay, waa inta wave sare ama hoos u kacday marka laga cabiro rest positionkeeda. Marka intan baa amplitude ama intan baa amplitude. Marka amplitude-ku waa kan. Haddaba waveka B kaale, haddii eeg, haddii waveka B, wave B, haddii amplitude-keedu, amplitude wave B, amplitude-ka wave B, amplitude-ka waveka B hadduu yahay labalaabka 2A, hadduu yahay amplitude-ka tan, eeg, amplitude-ka waveka B hadduu yahay labalaabka ta A, maxaan idhi? Amplitude-ka waveka B hadduu yahay labalaabka ta A dee, ama amplitude-ka soundka B ba dee, soundka B amplitude-keeda hadduu yahay labalaabka ta A. Haye, amplitude-ka waa labalaab soo maha? Soundka B ama sound B, sound B, sound B amplitude-keedu waa labalaabka ta A dee, waa 2A. Haye, mar hadday saa tahay, intensity-gu wuxuu direct leeyahay laba jibaarka amplitude-ka. Marka intensity muxuu noqonayaa? Laba laba jibaar dee, waa maxay? Waa afar dee. Haddii amplitude-ka waveka B yahay, waveka B amplitude-keedu hadduu labalaabka ta A yahay, sidaa daraaddeed intensity-ga waveka B markaa waa afar laabka ta A dee, 4A weeyaan. Hadeeg, haddii amplitude-ka waveka B yahay labalaabka ta A, intensity-gu miyaanay ahayn laba jibaarka amplitude-ka? Ha dee, marka amplitude-ka waveka B labalaabka tee yahay waa labalaab soo maaha? Dee intensity-gu waa laba jibaare, halka amplitude-ka laba dhig dee, laba laba ku dhufo afar. Dee intensity-ga waveka B markaa waa labalaabka ta A, afar laabka ta A. Marka eeg, amplitude-ka waveka B baa ah labalaabka ta A. Haye, waa labalaabka ta A dee. Saa daraaddeed wavekan B markaa intensitygeedu waa afar laabka ta A, ilaa amplitude-ka intensity waa laba jibaar buu direct leeyahay, sax? Mar haddii intensity-ga waveka B yahay labalaabka ta A, waveka B maxaa leeyahay? Mar haddii intensity-ga waveka B yahay afar laabka ta A, hadduu yahay waveka B markaa afar laab bay ka qaylo dheertay waveka A. Waveka B loudnesskeedu waa afar laabka ta A. Sidaa daraaddeed markaa loudness of zone B wuxuu noqonayaa afar laabka loudness of zone A, loudness of zone A, of zone A. Marka this is the relationka, waa sidaa. Eeg, relationka waa kaa. Waveka B amplitude-keeda laba laabka teeya ha. Saada waveka B intensitygeedu waa afar laabka teede. Intensityga iyo loudness waa direct relation. Waveka B markaa afar jeer laab bay ka qaylo dheertay waveka A markaa. Waay, marka labada qodob baa saameeya loudnesska soundka. Loudnesska soundka waxaa labada qodob baa saameynaya. Unitka lagu cabiraya inta badan loudnesska ama qaylada soundka, unitka lagu cabiraa, unit of loudness, unit of loudnesska lagu cabiraya, unit of loudness waxaa inta badan waa decibel, decibel, dB baa loo qaata. Waa unitka inta badan codka lagu cabiro ama soundka lagu cabirayo qayladiisa. Characterka u dambeeya saddexaad wuxuu ku xidhan yahay waxaa loo yaqaana quality of sound. Quality of sound, quality of soundka ama characterka afra saddexaad wuxuu ku xidhan yahay waveforms, depends on waveforms, depends on waveforms. Waveska soundka form gareynaya, forms. Haddii iminka shan qalab oo muusiga la wada tubayo, hal mar la tubayo shanta qalab muusiga, iyo haddii hal qalab muusiga la garaacayo, waxaa quality soundku badanaya shanta qalab, waayo five different waves baa soundkii form gareynaya si dhex kaloo hal mar la wada garaacay. Marka waveformska saameeya. Waxaan u gudbaynaa casharka soundka qaybtii ugu dambeysay oo ah musical sound, musical instrument. Musical instrumentska u kaalay, qalabka muusiga. Qalabka muusiga waxaan u qaybinaa saddex qaybood aynu qaadanayno. Waxaan u qaadan number one, qaar string instruments, xadhig leh, qaar xadhig leh instruments, qaar loo yaqaano percussions, kuwan la garaaco sida durbaanka oo kale percussions, iyo qaar la afuufo oo loo yaqaano wind instruments. Wind instruments, wind instrument waa kuwa la afuufayo. Afarta saddexa qayb baan u qaybinaa. Kuwan xadhiga loo gitaarka u kaalay, waxaa ka mid ah gitaarka, Waxaad ogaataa marka xadhiga gitaarka la garaacayo, this is the guitar, when the string of guitar is plucked, it vibrates, gariir buu sameynaya xadhigii. Marka uu gariir sameeyana, it produces sound, cod buu dhalinaya, cod. Waxaad ogaataa xadhigu marka laba meelood buu ka xidhan yahay, two points. Xadhiga gitaarku marka la garaaco vibration buu sameynayaa, markuu gariiro isna cod buu dhalinayaa. Haddaba waxaad ogaataa codka xadhiga kabanka codka uu sameynayaa wuxuu ku xidhan yahay its mode of vibration, siduu u gariiraya ku xidhan yahay, nooca gariirkiisa. Waxaad ogaataa marka xadhiga kabanka la garaaco uu gariirayo, qalabka muusiga oo dhan haddii la garaaco ay vibration sameynayaan. Waxaad iminka kan waxaa gariiraya xadhig, kan waxaa gariiraya screenka durbaanka oo kale, kan waxaa gariiraya air column, hawa gariiraysa. Marka waxaad ogaataa dhammaantood markay gariirayaan waxaa ku samaysmaa waveka loo yaqaano standing wave ama stationary wave. Standing waveka waa opposite-ka progressive waveka. Marka standing waveka waa maxay? Standing waveka waa waveka samaysanta marka laba wave oo same frequency, same wavelength, same amplitude, same speed una soconaya opposite direction markay kulmaan ayaa la standing wave. Saa daraadeed waxaad ogaataa dhammaan qalabka muusiga standing wave baa ku samaysmaysa. Standing wave-ka waxaa ka mid ahaa propertieskeeda ama characteristicskeeda waxaa lahayd nodes iyo antinodes. Nodesku waa where the displacement of standing wave is zero. Antinodesku waa where the displacement of standing wave is maximum. Haddaba xadhigan gitaarku marka uu gariirayo standing wave waa ku samaysmaysaa. Standing wave ku samaysata waxaad niyadda ku haysaa labada meelood ee xadhigu ka xidhan yahay. Standing wave waxay mar walba ku yeelanaysaa node bay ku yeelanaysaa. Halkaa node bay ku yeelanaysaa, halkaa node bay ku yeelanaysaa. Haddaba xadhiga kabanka marka la garaacayo, codka xadhiga kabanku sameynaya waxa uu ku xidhan yahay meesha laga garaaco, halka laga garaaco. Haddii xadhiga kabanka laga garaaco iyo nooca gariirkiisa, marka xadhiga kabanka bartanka laga garaaco wuxuu ku gariiraa codka kabanku frequency-giisa ugu hooseeya. Waxaa loo yaqaanaa fundamental frequency. Fundamental frequency haddaan qeexno waa lowest natural frequency of vibrating system. Waa frequency-ga ugu hooseeya ee systemska gariiro oo dhan ay ku gariiraan. Waa lowest frequency of vibrating system, fundamental frequency ama basic frequency. Marka haddii dhexda laga garaaco wuxuu ku gariirayaa fundamental frequency xadhiga kabanka. Hal xidhmo ayay standing waves ka koobnaanaysaa. Nooca gariirkiisu qaabkaasuu noqonayaa. Waa one day string is plucked at the center. Waa ka nooca gariirkiisu. Waa bartanka laga garaacay. Halkan dhexda muxuu ku yeeshay? Meesha high waa antinode ee u qaado. Halkaa meelahaas waa maxay? Waa nodes, node, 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 laba node buu yeeshay. Iminka waa hal loop, hal xidhmo. Marka xadhiga kabanku gariirka noocaasa sameynayo ee standing wave ku samaysata ay halkaa xidhmo tahay, xadhiga kabanku wuxuu sameynayaa hal cod buu sameynayaa, hal cod dhin oo kale. Laakiin dhin dhin imisa cod? Waa laba. Dhin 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 imisa cod? Saddex. Halkii cod ee kasta waxa u taagan hal xidhmo, mode of vibration. Halka cod ee kasta xidhmo taagan. Codkan iminka xadhiga kabanku sameynaya waxa loo yaqaanaa basic note ama fundamental note. Codkiisa fundamental note waa fundamental note, fundamental note. Frequency-ga uu ku gariirayaa iminka waa fundamental frequency. Ku gariira fundamental frequency. Codka uu sameynaya waa hal harmonic, first harmonic, harmonics, fundamental frequency oo hal codku sameynaya waana first harmonic, first harmonic. Kama soo qaad hal dhawaaq, hal harmonic buu sameynaya, hal cod, hal laxan ayuu sameynaya, first harmonic. Waana fundamental frequency, frequency ku gariiraya. Fundamental frequency maxaan ku qeexay? Waa lowest natural frequency, lowest natural frequency, lowest natural frequency aan ku qeexay of a vibrating system, of a vibrating system. Lowest natural frequency of a vibrating system waa frequency-ga ugu hooseeya ee systems gariira ku gariiraan baa loo yaqaana fundamental frequency. Marka fundamental note buu sameynaya ama basic note, cod basiga hal fundamental frequency-giisa ugu hooseeyey ayuu ku gariiraya xadhigu, codkiisa ugu hooseeyey buu sameynaya. Hal harmonic weeye codkiisu. Marka waa first harmonic. Hadduu laba xidhmo kasta waa harmonic, hal harmonic. Labada xidhmo waa laba harmonic, saddex xidhmo waa saddex harmonic. Saa daraadeed waxaad ogaataa iminka xadhigan gariirka standing wave ku dhex samaysmaysaa. Waxaad soo dhigateen distance-ka labada node ee isku xiga u dhaxaysa waa wave length-ka barhki baa soo dhigatay, wave length-ka barhki. Marka labada node ee isku xiga distance-ka u dhaxaysa waa wave length-ka barhki, waa half wave length. Marka dhererka xadhigu, xadhiga dhererkiisu wuxuu noqonayaa wave length-ka barhki buu noqonayaa.
Ka dhig subject formula, ka dhig wavelengthska. Labadan isku dhufo. Wavelengthska wuxuu noqonayaa waa 2L, 2L. Haddii iminka aan fundamental frequency-ga xadhigu ku gariiriyo aan soo saarayo, waxaan fundamental frequency-ga xadhiga ku helayaa, waxaan ku helayaa speedka. Haddii weliba speedka la siiyo, speedkoo loo qaybshay wavelengthska oo la eeg, waa marka speedka uu given yahay oo sii la eeg. Speedka muxuu noqonayaa? Speedka wuxuu noqonayaa waa v. Wavelengthska maxaynu ku inoo leegay? Wavelengthsku 2L. Marka fundamental frequency ku gariya maxay? Waa speedka loo qaybshay 2L weeyaan, 2L. Marka adeer waxaad ogaataa haddii xadhiga laga garaaco hareeraha oo mode of vibrationskiisu bataan oo number of loops fara badan uu sameeyo, number of loopska faraha badan xadhigu sameynaya wuxuu keenaya markaa in fundamental frequency-gii bato, dabeetana codadkii inay bataan xadhigu sameynayey ama dhawaaqyadiisii. Kadibna wuxuu sameynayaa oo high pitch codkiisii inuu sii qaylo dheeraado maadaama frequency-gii badanayo. Taasna waxaa la odhanaya waxaa bilaabay waxa la overtones. Overtone baa xadhiga yeelanaya. Overtoneska xadhiga gitaarka wuxuu ka bilaabmaa labada xidhmo, labada loop baa overtoneka koowaade. Overtone koowaad waa labada loop ya. Overtoneka labaad waa saddex loop. Overtoneka saddexaad waa afar loop. Overtoneka boqolaad waa 101. Mar walba overtone, iminka overtone ma jiro, waa hal dhawa codoo waa basic note weeyaan, waa codka ugu hooseeya basic note-ka. Overtone still ma laha. Overtoneku labada cod buu xadhiga ku bilaabmaya kabanka tiri. Overtoneku labada cod waa laba harmonic buu halkii overtone ba noqonaya. Harmonic kasta oo xadhiga kabanka maxay noqonaysaa? Hal xidhmo waaye. Marka xadhiga tusaale ahaan oo kale laga garaaco hareertoo kale, dhinac laga yara garaaco, bal hadda mode of vibrationkiisana eeg. Iminka waa kan xadhigii kabanku saas u gariiraya. Iminka waa imisa xidhmo? Waa laba xidhmo, two loops. Xidhmada waa two loop, laba loop, two loops. Waa imisa fundamental buu noqonayaa? Xidhmo kastaaba hal fundamental bay ahayd, waa two fundamental, waa two fundamental. Waa imisa harmonic buu noqonayaa? Xidhmo kastaaba hal harmonic bay ahayd, waa fair, waa waxa weeyaan waa iminka waa hal iyo hal, waa two second harmonic, second harmonic waaye. Waxaan daba isweydiinaynaa halkaasuu ka bilaabmay waxa loo yaqaano overtoneku. Xadhiga kabanka overtoneku sababtaas ka bilaabmaya. Waxaad ogaataa qaacidada inta badan overtoneku yeelanayo n overtone. Overtoneka qaacidadiisa xadhiga kabanka wuxuu noqonayaa waa n plus one times frequency. Halkaas ka bilaabmaya. Marka waxaad ogaataa n plus one times frequency. Overtoneka koobaad waa laba fundamental buu noqonayaa. Marka iminka laba fundamental weeye, halkaas ka bilaabmaa. This is the first overtone, first overtone, first overtone waa imisa? Waa laba xidhmo. Marka xadhiga gitaarka, this is the formula of overtones. Xadhiga gitaarku iminkaba marka la garaacayo overtonekiisa, overtoneska waa codad qaylada cod qaylo dheer, waa very high pitch, waa frequencygiisa badanaya, laxan luuqoo kale cod xadhigu dee cod dheer uu sameeyo. Waxaa markaa overtoneka koowaad ee xadhiga kabanka wuxuu ka bilaamayaa labada xidhmo ama labada cod. Eeg, laba xidhmo ka bilaabaya. Saddexda xidhmo waa overtoneka labaad. Halkaas iska ilaali. Mar walba xidhmo kasta, xidhmada koowaad overtone ma laha, laakiin labada xidhmo overtone ka bilaabmaya. Marka overtoneka koowaad waa imisa? Laba xidhmo. Overtoneka labaad waa imisa? Saddex. Ka saddexaad waa imisa? Afar. Ka afraad waa imisa? Shan. Tanaad raacaysa iminka n overtone, number of overtones xadhiga gitaarka waa n plus one fundamental frequency. Iminka overtoneka saddexaad waa imisa? Halkaa three dhig, waa afar fundamental frequency, afar frequency weeyaan. Overtoneka boqolaad waa imisa? Waa 101 fundamental frequency. Marka iminka u kaalay qaacidadeeni L iminka waxay leegtahay dhererka xadhigiisu waa hal wavelength, half iyo half, laba half hal bay noqonayaan, waa hal wavelength weeyaan. Marka haddii speedka aynu haysano, frequency-ga waxaan ku helnaa speed loo qaybshay wavelength. Marka speed loo qaybshay L bay noqonaysaa halkaas, speedka loo qaybshay L. Waay haddii aynu systemkan sii raacno oo haddana number of loopskii farabataan xadhiga kabanka, iminka this one waa imise overtone? Bal hadda qaacidadii number of overtoneska soo saar. Number of overtone, number of overtonekiisu waa imisa? Waa n plus one f. Haye, waa imisa markaa? Kow, laba, saddex, three plus one waa imisa markaa?
Overtonka iminka number of overtoneskiisa wuxuu noqonayaa, markii hore waxaanu soo qaadanay saatiri, hadda iminka waxa weeyaan kow, laba, saddex, waa saddex fundamental. Kow, laba, saddex, waa saddex fundamental weeyaan. Waaye marka saddex fundamental iminka haysano, waa three loop, three loop oo imisa? Saddex fundamental ah oo imisa? Third harmonic ah, third harmonic. Third harmonic satri waaye, waa third harmonic oo inoo la eeg intan maxay inoo leegtahay markaa? Waa second overtone, second overtone waa overtoneka labaad weeyaan. Marka qaacida iminkaan qoraynay number of overtonesku waxay noqonaysaa iminka waa n plus one. Iminka imise overtone bayna? Two plus one. Overtoneku imise fundamental buu noqonaya markaad doonaysaan inaad raacayna qaacida? N overtoneka wuxuu noqonayaa n plus one times fundamental. Marka iminka tusaale ahaan waa laba overtone dee, two plus one waa saddex fundamental bay noqonaysaa. Marka adeer waxaad ogaataa soo kokoobe war xadhiga kabanku waxaad ogaataa xidhmo kasta waa hal cod, waa hal fundamental, one loop kasta waana hal harmonic. Xidhmada koobaad ma jiro overtone. Overtoneku wuxuu ka bilaabmaa labada xidhmo. Marka overtoneka koowaad baa laba xidhmaa, overtoneka labaad waa saddex xidhmo. Mar walba overtoneku hal buu ka yaryahay nambarka xidhmada ama frequency, fundamental frequency-ga, fundamental frequency-ga ama harmoniga mar walba hal buu ka yaryahay. Iminka dada overtoneka afraad, marka gitaarka la joogo, overtoneka afraad waa shan xidhmo ama shan fundamental buu noqonayaa. Overtoneka 10aad 11 buu noqonayaa. Waaye marka iminka L waxay noqonaysaa waa hal iyo badh, waa 3 over 2 wavelengths. Hal iyo badh baan u qoray jajab. Haye, lambda ka dhig ama wavelengthska waxaa ka dhigtaa subject formula, labadan isku dhufo, 3 lambda equal 2 L, lambda equal 2 L divided by 3. Haddii aynu soo saarno frequency-ga tanna waxaan ku helinaa speed loo qaybsho wavelengths, laakiin speed loo qaybsho wavelengths waa 2 L divided by 3. 3ga dusha ku dhufo, frequency-ga waxaan ku helnaa markaa waa 3 v divided by 2 L bay noqonaysaa. Marka iminka xadhiga gitaarka markuu sidaa yahay, codka xadhiga gitaarku sameeya, haddaba qodobadani waa muhiim. Wuxuu ku xidhan yahay saddex qodob ama fundamental frequency xadhiga gitaarku gariiraa saddex qodob buu ku xidhan yahay. Waa muxuu ku xidhan yahay? Wuxuu ku xidhan yahay the note produced by string of guitar, by string of guitar depends on number one waa the length of string, the length L of string. Markaa qaacidan idinku qorayaa, fundamental frequency xadhigga bay ku gariiraa inverse proportion buu leeyahay lengthka, waliba 2L lengthka inverse buu leeyahay. Xadhigga gaaban baa cod dheer sameeya. The shorter the length, the higher the fundamental frequency, the higher the note. Codka xadhigga yare gaaban ayaa cod dheer sameynaya, ka dheer codku sameynaya uu yaryahay. Waayo laba waxaa saameeya tension. Tensionku waa xoog, newton baa lagu halbeegaa. Newton waa force, waa giigsanaanta xadhiga. Weli maaragtay gitaar la garaacayo, marka la garaacayo muxuu ninka garaacayaa? Farta sidan uu yidhahdaa kuwan marba xadhigu ku dhufanayo giijinaya, tight ka dhigaya, tight marba mid ku dhufo tight ka dhigaya suu garaacaya. Markuu tensionku fara batana codku aysa. Marka waa direct proportion. Fundamental frequency-gu direct proportion buu leeyahay square rootka tensionka. Qodobka saddexaadna waxaa la yidhahdaa mass per unit length, mass per unit length, culayska xadhiga soo ahaan oo kale, culayska halkii length xadhigu leeyahay. M baa loo qaata capital, mass hamoodina. Fundamental frequency isaguna inverse buu leeyahay, inverse buu leeyahay one divided by radical m. Saddexaa meel isku keen. Fundamental frequency-ga xadhiga kabanku ku gariirayo f waxaan ku helnaa ama codku sameynaya kala soo baxaynaaye one divided by 2 L, xididka oo laga saaray tensionka oo loo qaybshay mass per unit lengthka. Qaacidadaasa ka soo baxday. Adoo qaacidaa qaybo oo haya formuladaas qura ayaad garanaysaa, waad garanaysaa codadka xadhiga kabanku sameeyo ama xadhiga kabanka codadku sameeyo qodobada saameeya. Qaacidadan u qayb maxaad ka oranaysaa? Maxaa saameeya? Lengthkaa saameeya, tensionkaa saameeya, mass per unit lengthkaa saameeya. Intaas oo qodob baa saameeya. Saddex afartaa qodob, saddexdaa qodob baa saameynaya saata codka xadhiga kabanku sameynayo. Waayo waxaynu uga gudbaynaa haddana waxa U timaadaa percussionisku inta badan waxaa ka mid ah skinka sare durbaanka. Marka la garaacayo skinka sare durbaanka gariiraya, waxaa ku dhex samaysmaysa stand wave isaga laftiisa. Markuu gariirayo skinka durbaanku, saasoo cod ku sameynaya, gariirka uu sameynaya, stand wave baa ku samaysmaysa. Marka waxaad ogaataa waxaa yana mode of vibrations calculation leh wind instrumentska. Marka wind instrumentskii baynu qaybinayana laba qaybood. Wind instrument, qalabka la afuufo, wind instrumentska labaynu qaybinaa. Waa tubes open at one end, at one end, tube dhinac ka furan, iyo tubes open at both ends, qaar labada dhinacba ka furan, both ends. Waayo tubeska dhinaca ka furan dhinacna ka xidhan waa kuwan oo kale tir. Horta labadan maxaa gariiraya? Waxaa gariiraya waa air column, air columns baa gariiraysa, hawaa gariiraysa, hawo ku jirta marka la afuufo. Tubekii dhinaca ka xidhan dhinacna ka furan waa kan. Eeg, waxaan isla qaadanay qalabkan inta badan muusigu noocay doonaan ha ahaadaane, mid waliba wuxuu leeyahay cod basic ah oo codkiisa ugu hooseeya ama gariirkiisa fundamental frequency-giisa ugu hooseeya ku gariiro. Gitaarka waxaan isla qaadanay wuxuu codkiisa ugu hooseeya ku gariirayaa markay stand wave ku dhex samaysaa ay hal xidhmo tahay, cod quru sameynaya, waana codkiisa ugu hooseeya ku gariiraya. Laakiin waxaad ogaataa tube kasta, labada tube mid waliba wuxuu leeyahay basic note. Marka tubeka dhinaca ka xidhan dhinacna ka furan marka la afuufo, hawada ku jirta gariiraysa. Dabeetna waxaa ku dhex samaysmaysa hawada gariiraysa stand wave. Stand wave ku dhex samaysantaa halka tube ka xidhan yahay waxaa ku yeelanaysaa node, halkuu ka furan yahayna waxaa ku yeelanaysaa antinode. Waayo meeshuu ka furan yahay the air is free to vibrate, hawadii si xoray bartan u gariiri karta, laakiin markii halkan uma gariiri karto. Marka meeshuu ka furan yahay waxaa ku yeelanaysaa antinode, halku ka xidhan node bay ku yeelanaysaa. Haddaba marka node iyo antinode meel ku yeelato, waxaad ogaataa tubeka dhinaca ka xidhan dhinacna ka furanay wuxuu codkiisa ugu hooseeya basic note ka sameeyaa marka stand wave ku samaysataa ay hal node iyo hal antinode yeelato. Haddaba halka node halkuu ku samaysmayaa? Halka xidhan, antinodekuna halka furan. Sidan bay noqonaysaa markaa. Markaasuu codkiisa ugu hooseeya ku gariiraya. Very outstanding. Waa ka node baa ku yeeshay node, halkana waa antinodeki, antinode. Iminka wuxuu ku gariiraya fundamental note weeyaan, fundamental note ayuu sameeyaa, fundamental note waana oo ah maxay? Hal fundamental frequency oo hal harmonica. Waa first harmonickiisii koowaad isaga. Halkaas harmonic ka bilaabmay, first harmonic halkaasuu ka sameynaya hal foore ama hal codoo kale ka sameynaya. Haddaba dhererka xadhigu iminka L wuxuu noqonayaa, hadda L wuxuu noqonayaa halfkii baa lasii kala baray. Intan baa barahayd marka xadhiga gitaarka dhiganayni, intaa labada node inta udhaxaysa waa half baynu half, laakiin node iyo antinode, antinode iyo antinode inta udhaxaysa waa half oo la kala baray dee, waa wave lengthka rubci weeye. Marka iminka waa rubci intani. L waxay noqonaysaa tubeka dhererkiisa waa wave lengthka rubcii, lambda divided by four. Labadan isku dhufo markaa lambda waxaan ku yeelnaa markaa maxay? Waa maxay? Waa 4 L. Lambda maxaa la mid tahay? 4 L bay noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaad ogaataa fundamental frequency xadhig ku guri waxaan ku helinaa speed loo qaybshay wavelength. Wavelengthka muxuu ku leeyahay? 4 L oo lamid ah speed loo qaybshay 4 L, speed loo qaybshay 4 L, speed loo qaybshay 4 L. Very outstanding. Speed loo qaybshay 4 L. Haddaba waxaad ogaataa kani waa ka dhinac ka xidhan, waa kaa hal. This is the one note, this is the one basic note, this is one fundamental. Markaa bal imagine-taas hasuu noqonayaa overtoneskiisii ilaa inta waa this is the hal cod baynu kan baa intan baa hal fundamental de. Markaa number of fundamentals buu ku bilaami jiray soma overtone. Gitaarka halkiisa overtone misuu ahaa? Ka koobaad laba dee, laba fundamental, ka labaadna saddex. Kan ka warrama adeerow, xadhigga imikaba ama tubeka, sorry, tubeka dhinaca ka xidhan dhinacana ka furan, overtoneskiisu ama overtonekiisu waa tirooyinka kinsiga ah. Haddaan si fudud kugu sheego tirooyinka kinsiga, macnihi first overtonekiisu waa saddex fundamental, second overtonekiisu waa afar waa sorry, first overtonekiisu waa saddex fundamental, second overtonekiisu waa shan, overtonekiisa saddexaad waa toddoba, overtoneka afraad waa sagaal. Kinsiga dabada ka galo. Marka for that one saddex fundamental markaan kule waa saddex noocana dee. Saddex noocana maxay noqonaysaa? Xabad xidhan iyo mid furan dee. Xabadda xidhan miyayna laba noocan ahayn? Waad ila socotaan, xabadda xidhan waa laba noocan ah. Marka fundamentalka maaha kii kaa ka nimid ka xadhiga intan baa tubeka dhinaca ka xidhan marka la afuufo, intan baa hal fundamental u ah.
Marka waxaa tahay first overtonekiisu waa kan tubekii. First overtonekiisu wuxuu noqonayaa saddex fundamental. First overtone, overtonekiisa koobaad waa saddex fundamental weeyaan, waa third harmonic, third harmonic oo waaya saddexda fundamental sawira balse noqon sawirkeedu waa saddex noocan. Saddex noocan maxay noqonaysaa? Xabad xidhan horta. Wellan halkan labaa ku jira iyo xabadda. Marka L si yar xaggan xisaabta inaad ku yaro fahmi weydaan baa laga yaabaa. Tube hadduu dhinac ka xidhan yahay, kan mar walba laba uu qaybi, laba uun laba. First codka kiisa koobaad wuxuu ahaa hal iyo badh, half ba half. Ka labaadna xidhmooyinku laba u qaybi, xidhmooyinku hal xidhmo laba loo qaybshay ku yahay. Ta kalena waa gitaarka, laba xidhmo laba loo qaybsho, hal baa soo baxay. Kakay kale saddex xidhmo oo meeday, saddex xidhmo laba loo qaybshay. Ka ku sii xigana afar xidhmo laba u qaybi, ka ku sii xiga shan laba u qaybi, ka ku sii xiga lix laba u qaybi. Tirooyinka caadiga saas caadi baa loo maraya. Kan laakiin waxaa samaysaa fundamentalkiisuna afar u qaybiyo. Kana wuxuu ahaa imise fundamental? Hal, hal divided by four. Kana waa imise fundamental? Saddex, saddex divided, three divided by four. Ka ku xiga five divided by four. Ka ku sii xiga seven divided by four. Ka ku sii xiga nine divided by four. Marka L waxaad oranaysaa in fundamental ku tirso four un u qaybi, fundamentalka tirso four u qaybi. Misle fahna halkaana exactly. Marka L sha xisaabta soo saaraysaa. Marka waa third harmonic. Marka L maxay noqonaysaa? Maxay ku yidhi? Maxaa dhahdaa? Waa imise fundamentalkani? Saddex. Maxaan u qaybay saddexda? Four L ha. Isku dhufo marka labadan waxaa weeye three L three n, sorry, inta baa lambda, sorry, lambda. Marka L waa three lambda divided by four. Isku dhufo lambda waxaa la mid tahay waa four L divided by three. Haye, markaan four L divided by three dhahno, haddaba speedki waxaan ku helinaa fundamental frequency-ga speed loo qaybsho wavelengths. Speedki wuxuu noqonayaa exactly v wavelengthski waa four L divided by three, three-ga dusha ku dhufo waa three v divided by four L. Tubeka laba dhinacba ka furani iyo xadhiga gitaarku waa isku mode of vibration, waa isku mid yagu oo fundamentalkiisa wuxuu ku gariirayaa mar waa labada dhinacba ka furan yahay. Labada dhinacba waxaa ku samaysmaysa, labada dhinacba waxaa ku samaysma wavekii la odhan jiray standing wave baa ku samaysmaysa. Labada dhinacba antinode bay ku yeelanaysaa, ila way furan yihiin. Mar haddii antinode labada nodeba ay ku yeelanaysaa, saa tiri labadanba antinode bay ku yeelanaysaa. Marka saasay noqonaysa waveka samaysmaysaa, waa this wave shape-kaas yeelanaysa. Marka halkaasaa node dee antinode antinode dee intana waa xidhmo kala jeeda uun, waa hal xidhmo. Marka L waxay noqonaysaa waa lambda divided by two bay noqonaysaa. Lambda divided by two waa hal xidhmo oo kala jeeda uun ay noqonaysaa, hal xidhmo oo kala jeeda. Marka waxaa isku mode of vibration ah gitaarka. Marka xadhiga tubeka laba dhinacba ka furani codkiisa ugu hooseeya basic note ama fundamental note wuxuu sameynayaa markay standing wave ku dhex samaysnay siday noqoto node iyo laba antinode yeelato. Marka imika wuxuu sameynayaa waa fundamental notekiisii, fundamental note, fundamental note oo usii dhigma maxay, usii dhigma haddana maxay ah, maxay hal fundamental frequency oo sii la-eg maxay first harmonic. Waa first harmonickiisii intaas waa first harmonic, hal cod buu sameynaya waa marka first harmonic. Waaye waxaad ogaataa markan kaa kasoo gudubnana waa kan exactly goormuu overtonekiisu waa maxay? Overtonekiisa koowaad, first overtonekiisu waa laba midh, laba xidhmo noocana. Marka waa xidhmo dhexda ah, waa tani waa hal xidhmo kala jeeda uun, tanuun baa la kala jeediyey masaa laga dhigay. Marka laba xidhmay noqonaysaa. Overtoneka koowaad waa laba xidhmo. Marka xidhmo kastaaba waa hal fundamental de, waa laba fundamental noqonaysaa. Marka iminka laba xidhmo say noqonaysaa? Bal laba xidhmo samee, mid baa dhexda ku samaysmaysa dee, ilaa hareeraha waa inay furnaatayo an ay ku yeelato antinode. Saan bay noqonaysaa labada xidhmo. Markaa xagana san soo dheh, eeg, waa mid dhexdaa iyo laba xabad ka furan dee. Marka iminka L tan waxay leegtahay waa hal wavelength weeyaan, ilaa xidhmadiiba waa half. Marka first overtoneka markuu tubeku ka furan yahay, markuu laba dhinac ka furan yahay, first overtonekiisu waa laba fundamental, waa laba xidhmo ama waa second harmonic, second harmonic. Gitaarka iyo tubeka laba dhinac ka furan waa isku mid, laakiin tubeka dhinaca ka furan, dhinaca ka xidhan, kaasaa isbedel yar jiraayo. Isaga overtonekiisu tirooyinkan kisigaa bay dibadda ka gelaynaa, tirooyinka kisigaa dibadda ka gelaya. First overtonekiisu markuu ku gariiriyo fundamental frequencygiisu waa kaa fundamental frequency codkiisa ugu hooseeya.
Waa kaa weeyaan. Markaa way dhici kartaa imika calculation oo kale haddii lagu weydiiyo, tan oo kale xabad calculation book kugu taalla, try, just try it by your own self, isku day inaad kaga shaqaysay qaacidadan. Laakiin kaasoo kale haddii lagu weydiiyo, tubeka dhererkiisa waa lagu siin karaa, 4 centimeter oo kale lagu oran karaa tubeka dhererkiisa. Markaa waa markiiba tirahdaa ha waa hal ha waa tubeka dhinaca ka furan, dhinaca ka xidhnaa. Marka eshiisu eg L waxay leekayd lambda divided by 4, dee waa hal fundamental leh. Marka lambda waxaa la mid tahay 4 L. Marka L baad haysataa 4, ku bedelo dee lambdada waxaad ka helaysaa 4 times 4 waa 16 weeyaan centimeter. Wavelengthka soo saar. Haddii speedka lagu siiyana, dee frequencyga waxaad ka helaysaa speedka lagu siiyo qayb wavelengthka la soo baxday, dee ilaa dhererka xaggan baad kala soo baxday wavelengthka. Intan waa lambda divided by 4 baad tiri, isaa tiri. Kan waa L baa lambda la eeg, waa t xadhigii, isaa tiri. Haddaba waxaad ogaataa chapterkii soundka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Conceptkiisii guud oo dhan way wada bixinay, ilaa musical soundkiisa, everything kasta, qodobadii oo dhan way soo wada sheegnay. Halkaas ayaan markaa kusoo gabagabeynaynaa. Khayrna insha Allah waan idin wada rajeynaa haddii Ilaah ka dhigo.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.